Fadhigii 74aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka, ayaa maanta lagu lafaguray arrimaha amniga dalka, xanuunka COVID-19 iyo diyaargarowga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxaa warbixin ka dhageystay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo warbixino la xidhiidha amniga dalka iyo dadaalka loogu jiro in nabad lagu dhammeeyo diriirtii beelaha walaalaha ah ee gobolka Sool, gaar ahaan ceelbiyoodka Dhabardalool ee deegaanka Xudun. Sidoo kale waxaa goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta caafimaadka oo golaha xog ka siiyey xaaladda uu marayo xanuunka COVID-19. Waxaanuu goluhu shirkaa kadib soo saaray qodobo. 1. Goluhu isagoo ka duulaya nabad waarta oo laga gaadho diriirta ku dhex martay beelaha walaalaha ah ee ceelbiyoodka Dhabardalool, wuxuu go'aamiyey in xukuumaddu sii xoojiso si buuxdana uga howlgasho nabadeynta deegaanka gobolka Sool, gaar ahaan goobaha ay colaaddu ku dhex martay labada beelood, iyadoo xukuumaddu xoojinaysa taageerada ay la berber taagan tahay waxgaradka, waayeelka, odayaasha iyo haweenka nabadda jecel ee ku howla nabadeynta. Goluhu waxa uu Alle uga baryey naxariis iyo dembi dhaaf 19kii qof ee ku dhintay colaaddaasi, waxayna u ducaynayaan inuu caafiyo inta dhaawacyadu ka soo gaadhaan diriirtaasi. 2. In xukuumadda ay ka go'an tahay inay si buuxda gacanta ugu qabato sugidda amniga doorashada qabsoomi doonta 31-ka Mey 2021-ka, islamarkaana xukuumaddu si weyn diyaar ugu tahay cid kasta oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland kuna howlan carqaladeynta qabsoomidda doorashooyinka. Waxaanu goluhu shacbiga Somaliland ku baraarujinayaa inay feejignaan dheeraad ah u yeeshaan cid kasta oo ku howlan waxyeeleynta waddankooda, gacan buuxdan la berber istaagaan oo kala shaqeeyaan nabadgelyada ciidamada kala duwan ee dalka. 3. Goluhu wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta caafimaadka oo golaha xog ka siiyey xaaladda uu marayo xanuunka COVID-19, isagoo xusay in fidistii xanuunka COVID-19 aanu kor u kicin, hoosna u dhicin, balse uu halkiisii ka taagan yahay, dhimashaduna badan tahay wakhtigan, isagoo shacbiga u soo jeediyey inay si dhammaystiran u qaataan talooyinka ka hortagga COVID-19 ee bahda caafimaadka. 4. Ugu dambeyn, golaha wasiiradu waxay mawjadaha Geeska Afrika ka socda ka yeesheen dood iyo falanqeyn dheer, waxaanay u xil saareen guddiga siyaasadda ee golaha wasiiradu inay soo dirsaan talo urursanna ku soo celiyaan fadhiyada dambe ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland yeelan doono. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay warqabadka telefishinka Gobonimo. Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.